Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahadnaq iyo ammaanba u jeedinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey binicmati alislaami waaliimaan. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru baynu leenahay. Mahadnaqa Ilaahay iyo ammaantiisa kadib iyo salliga nebigeenna, ku salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaan u ducaynayaa walaalaha majaalistan cilmiga ee qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Waxaanan hambalyeynayaa, soo dhowaadana aan leeyahay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray, dalabatulcilmiga isaga yimi magaalooyin iyo deegaamo kala duwan si majaalistan cilmiga ka baxaya ay ugu intifaacaan. Wa as'alu allaha subxaana wa tacaala an yanfacahum bihadihi almajaalis wayajcalahum naaficiina ligayrihim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku anfaco majaalistan cilmiga ka burqanaya, kuwa dada kale kusii anfacaana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka yeelo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa una ducaynayaa sheekha doctoorka Sheekh Maxamed ibn Sheekh Alcalaama Cabdilkariim oo majaalistan cilmiga ah ee sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam lagu akhrinayo inoo soo nooleeyey, intaasoo dalabulcilmi, intaasoo dalabatu cilmigina ay isaga usoo rixlaysteen oo halkan ay u yimaadeen. Fajazaahu allahu khayra wajacala dalika fi miisaani xasanaatih. Waas'al allaha subxaanahu wa tacaala an yuhabitahu cala alislaami waالsunna wa an yuciidahu min kuli sharin wa an yuciidahu min alxisbiyati almasaakha. Suu ku ducayn jiray sheekhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llah, wa kibaaru tulaabihi iyo mashaayikhda uu ugu ducayn jiray. Hadalkaasina waa hadal sheekhu can tajriba uu ka yidhi qofka aalibulcilmiga Ilaahay cilmi ku arsaaqo, hadduu abwaabtaasi galo, markay ugu yar tahay nuqsaan baa gasha dadaalkii uu cilmiga ku bixin jiray, hadday noqoto kororhsigiisa iyo hadday noqoto faafintiisa iyo dhigistiisa intaba, oo howlo kale ayaa inta badan dadka howlahaasi gala ay ku mashquulaan. Kelmaddaydan oo biidni illaahi tacaala koobnaan doonta, sida ciwaanka aad ku aragteen, waa salaaxu lummati bilcilmi waalcamali waaldacwa. Waa mowduuc ballaadhan, laakiin in yaroo kooban oo baraarujin iyo xusuusin ayaan ka odhan doonaa. Mowduucaana isagoo sidaa u urursan oo meel ku qoran kolley ma arag. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusiyey mowduuca ku saabsanaa ayuun baan galabta wax inaga xusuusin doonaa, wax cusubna sheegi maayo. Waa ummadda hagaaggeedu iyo cisadeedu iyo sharafteedu iyo sarraynteedu iyo dulliga inay ka baxdo oo ay u noqoto siday ahaan jirtay mid ummadaha hoggaamisa, cadowguna aada uu uga baqo oo masiirata shahrin markaa ay u sii jiraan uu ka argagaxo, baqa iyo rucbi quluubtiisa lagu tuuro. Arrintaasi inay soo noqotaa waxa ay ku xidhan tahay cilmigan Ilaahay uu soo dejiyey dadka inuu ku dhex faafo, isla markaana lagu camal falo noocyadiisa oo dhan, lana helo dad dadka gaadhsiinaya oo adducaatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Markaynu leenahay salaaxu lumma, salaaxu waa did lfasaad, fasaadka ayuu ka soo horjeedaa, walislaaxu did lifsaad.
Islaax iyo hagaajintuna ifsaadka iyo kharribisteed ayay ka soo horjeedaa. Marka salaaxu waa toosnaanta iyo arrimuhu sidii la rabay inay noqdaan. Fasaadkuna waa qallooca gala dadka caqiidadooda ama cilmigooda ama camalkooda ama dacwadooda. Fasaadkuna waa in arrinta noocaasiya la sameeyo, qallooc la geliyo dadka muslimiinta arrimaha diintooda. Ummaddana waxaynu uga jeednaa ummatulijaaba, oo maanta waxaa salaax iyo hagaag u baahan, islaaxna u baahan, ummadaha kalena islaax iyo hagaajin ay uga baahan yihiin oo ay ka sugayaan intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay, oo la idhaahdo ummatulijaaba. Waxaan gogoldhig uga dhigayaa mowduuca inaynu suuraysanno siduu qur-aankuba u sawiray iyo axaadiidta nebiguba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay u waxyooday uu soo diray, kayfa kaana xaalu nnaas, dadka xaalkoodu sidee buu ahaa? Dadka xaalkoodu siduu ahaa Ilaahay baa in fara badan qur-aanka kariimka ku sheegay. Mar Ilaahay wuxuu sheegaa isagoo dadka muslimiintaa xusuusinaya xaaladdii ay ku jireen iyo xaalkoodii siduu Ilaahay u bedelay oo nicmadaa weyn ugumana sheeganaya. Mar isagoo Ilaahay muujinaya wanaagga iyo qiimaha diintani ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda dadku ay ku jireen haddaad qur-aanka u fiirsato, mar wuxuu ka cabiraa dulumaat, mar Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiraa dalaal, mar mugdiyuu ka cabira Ilaahay, marna Rabbi subxaana wa tacaala dalaal iyo lumitaan ayuu ka cabiray. Rabbi wuxuu yihi isagoo inoo suuraynaya xaalka dadku siduu ahaa iyo lumitaan noocyadiisoo dhan siday ugu sifaysnaayeen: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Shaahidku waa aayadda inta u dambaysa. Intaan rasuulka loo soo dirin dadku waxay ku sugnaayeen baadiyow cad oo waddadii xaqaha ay ka baadiyoobeen, oo jamiicu labwaabba baadi iyo lumitaan ayay kaga sugnaayeen. Wax markaa u toosnaa ee u hagaagsanaa oo usuushiisu ay u toosnayd abwaabta diinta ee waaweyn ka midii ma jirin. Shirki bay ku sugnaayeen, waxay ku sugnaayeen bacfiga oo la beeniyo iyo takdiib rusul, waxay ku sugnaayeen jahli, dee jaahiliya ayaaba rasuulku axaadiis badan ugu yeedhay xaaladdii dadku ay ku sugnaayeen qabla mabcathi nabiyi calayh isalaatu wasalaam, intaanu Ilaahay rasuulka aanu soo dirin. Ilaahay aayado badan oo kalena wuxuu ka cabiray xaalad dadku ay ku sugnaayeen dulumaat. Dulmigu adalaama waxaynu fahmi karno waa mugdiga iyo gudcurka weeye, qofku aan waxba arkahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo kitaabka qur-aankaa sifaynaya xaalka dadka siduu u bedelay: kitaabun anzalnaahu ilayk. Qur'aankani waa kitaab Nebi Maxamedow adigaanu kugu soo dejinnay, liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey dadka xaaladooda inuu bedelo oo mugdiyada noocyadii kala duwanaa ay ku sugnaayeen uu ka saaro oo nuur iyo iftiin uu saaro. Waa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala arrinka noocaasi u oggolaado ee Rabbi uu hanuun uu la doono, uu u saaro dadka ilaa siraati alcasiizi alxamiid, allaha casiiska ee xamiidkaa waddadaa loo maro ee toosan, Ilaahay lagu helo raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa iyo jannadiisa. Qofka maraa nolol wanaagsan uu ku noolaanayo fi dunya walaakhira. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Ilaahay isagu iska hadlaya: wahuwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilahay waa ka rasuulkiisa ku soo dejiyey aayada cadcad oo waadixaat lmacaani ah, oo Ilaahay labuu isu kiin raaciyey, Kitaab iyo rasuul uu ku soo dejiyey oo kitaabkaa idiin fasiraya. Ujeeddaduna waa in uu idinka saaro dulumaadka iyo mugdiyada aad ku jirtaan oo nuur uu idiin saaro. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Xaalad dadku ay ku jireen xaaladda noocaas ay ahayd jahli, shirki, dalaal, nolol xun oo ka farcantay oo midhihii ka dhashay ah, xaaladdaa xun ay ku jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xaaladda ay ku jireen inay ahayd xaalad Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiisay, xaalatun yamqatuhaa rabu alcaalamiin. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha nadara ila ahli alard famaqata carabahum wacajamahum ila baqaaya min ahli lkitaab. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu eegay dadkii dhulka joogay, yanaa qabla mabcathi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, intaan nebiga aan la soo dirin loo waxyo. Ilaahay wuxuu u cadhooday carabtooda iyo cajamtoodaba, yacanaa dadkii dhulka jooga oo dhan weeyaan, macnuu labadaa midunbuu qofku gelaya marka laga reebo hadhaayo yar oo ahlulkitaab ah oo iyagu diintii iyo kitaabkii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey haystay oo ku toosnaa. Maqtiguna waa ashaddu anwaaci alghadab, waa cadhada noocyadeeda nooca u daran ayaa la idhahdaa. Macnaa cadho daran buu Ilaahay ka cadhooday xaaladdii dadku markaas ay ku sugnaayeen, oo xaaladday ku sugnaayeen xaalad shirki iyo jahli ayay ahayd. Mushrikiin baa la odhanayay oo magaca waa lagu sheegayey, waayo shirkigu waa qabiixun qubxan daatiyan, wax sidiisa u foolxun weeye, wa yucrafu qubxuhu bilcaql, xumaantiisana waa mid caqliga lagu garanayo intaanu Ilaahay subxana wa tacala sharci baanu soo dejin. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala xaaladda ay ku sugnaayeen iyadoo rasuul baan u iman ama xaalatu fatra qaarkood ay ku sugnaayeen, Ilaahay subxana wa tacaala u dhaleeceeyey. Cadaabuun baan ka ratimahayn, cadaab adduunye iyo mid aakhiro. Cadaab adduunye sida in la laayo ama cadaab aakhiro, ilaa Ilaahay uu rasuul u soo dirayo u sidaa kitaab ay ku jiraan fariimo xagga Ilaahay ka yimi. Ilahay buhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Oo marka dadka xujadu ay ku oganto ee rasuul Ilaahay u soo diray iyo fariimihii uu siday ay soo gaadhaan, markaasunbay xumaantaa ay samaynayaan ay ku mutaysanayaan cadaabka adduunyo, ciqaabka adduunyo iyo cadaabka aakhiro labadaba. Laakiin Ilaahay xaalkooda waa dhaleeceeyey qabla mabcathi rusul iyo fii xaalaati alfatra, xaalad Ilaahay cadho gelinaysana waa ku sugnaayeen. Marka labada arrimoodna qofka taalibulcilmiga waa inaanay iskaga khaldamin, in magaca lagu sheegayo la dhaleecaynayo xaaladdaas Ilaahay xaaladuu ka cadhooday inay tahay, iyo arrinka ku saabsan goorma ayaa la ciqaabayaa, ciqaab dunyawiya ama ciqaab aakhiro. Masaladaasina waa masale caqadiya, waxaanay ka mid tahay masaa-isha Ahlu Sunna iyo almuctasila ay isku khilaafeen, oo Ahlu Sunna ay leeyihiin qofka intaanay xujadu ku qumin oo rasuulkii Ilaahay uu soo diray, fariimihii Ilaahay uu soo dhibay intaanay soo gaadhin, ciqaab adduunye mid aakhiro labada midna ku dhici maayo. Wuxuu ciqaabka mutaysanayaa bacda iqaamati alxuj, bacda qiyaami alxujati caleyh, marka xujadu ku oganto. Waana sida aayadda qur-aanka ku cad. Adilada guud ee tilmaamaysa shirkiga in cadaab lagu mutaysto, mid adduunye mid aakhira, iyo xaaladaha iyaga adilo gaara ayaa ka saartay oo looma deliishan karo. Wayajibu xamlu alcaami cala alkhaas, waxaana waajiba daliilka caamka in loo fasiro si waafaqaysa oo aan ka hor imanahayn sida uu tusiyey daliilka khaaska ee afraadda iyo xaaladaha qaarkood ka khasisay ee ka saaray. Xaaladda noocaasa ayay dadku ku sugnaayeen. Xaaladda noocaasa si loo daweeyo oo dadku ay laba u noqdaan, kuwo hanuuna iyo kuwo xujadu ay ku oganto, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu rasuulka u soo diray. Waa ka Ilaahay le huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum.
Yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Arrinta ku saabsan cilmiga iyo camalka iyo dacwadda oo aayadda iyo aayado kaleba lagu tilmaamay, horta rasuulkaa lagu bilaabay oo rasuulkaa markii koowaad Ilaahay subxana wa tacaala wax uu baray. Ilaahay baana subxana wa tacaala qur-aanka ku sheegay rasuulka inuu wax baray. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Waxaanad hore u garanayn buu Ilaahay uu ku baray. Wawajadaka daallan fahada. Ilaahay subxaana wa tacaala jahli buu kugu ogaa, dabeetana wuu ku hanuuniyey, bimacnaa cilmi aad jahligaa kaga baxdo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Callamahu shadiid lquwa buu Ilaahay mar kale, oo macallinkii Ilaahay uu u soo diray rasuulka fariimaha ugu soo dhiibay oo malaku Jibriila ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaasna uu ku sheegay. Rasuulkuna wuu ka markhaati kacay waxaanu dadka barayo iyo waxaanu u sheegaya inuu yahay wax Ilaahay subxana wa tacaala uu baray. Oo xadiidka Muslim saxiixa ku wariyey wuxuu yidhi: ina Rabbii amaranii an ucallimakum maa jahiltum mima callamanii yowmi hada. Rabbigiin wuxuu i amray, Rabbigay wuxuu i amray inaan idin baro waxaad jaahiliin ka tihiin ee aniga Ilaahay subxana wa tacaala uu i baray. Marka arrinta tacliimta waxaa lagu bilaabay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Tacliimtana marna Ilaahay baa subxana wa tacaala loo nisbeeyey, wacallamaka maa lam takun taclam, iyo ina rabbanii amaranii an ucallimakum maa jahiltum mima callamanii yowmi hada. Tacliimtii rasuulku alayh salatu slam xadiidkan Ilaahay buu nisbeeyey. Marna malaku Jibriil baa loo nisbeeyey oo mucallimka xaqiiqiga ahaa ee cilmigan uu ka yimi waa Ilahay subxana wa tacaala. Malaku Jibriilna waxaa loogu nisbeeyey liannahu waa muballiqii rasuulka soo gaadhsiiyey. Waa sida qur'aankaba marna Ilaahay loo nisbeeyey lianna waa kalaamullahi xaqiiqatan, marna malaku Jibriil baa loo nisbeeyey lianna Jibriila takallama bihi muballiqan, waayo malaku Jibriilla wuu ku hadlay isagoo qur'aanka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam fariin ahaan u soo gaadhsiiyey. Taasina walaalayaal waxay noo faa'iideynaysaa dadka diinta in la baro iyo waxa wanaagsan inay tahay sifo aada u fiican. Qofka sidaa yeelaana waa qof Ilaahay ku dayday subxaana wa tacaala, waa qof ku dayday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamedna mucallimnima ayuu isku sifeeyey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim saxiixa ku wariyey: ina Allaha lam yabcathnii mucanitan mutacanitan bal bacahanii mucalliman. Ilaahay ma soo dirin anigoo ah waxa weeyaan mid wax kadeeda waxna adkeeya, bal Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu soo diray anigoo ah mucallim, macnaa rafiiqna ah oo si ladifan oo naxariis iyo raxmadi ku jirto dadka waxu baraya. Marka shaahidku waa mucalliman, walaakin bacahanii mucalliman. Saxaabaduna rasuulka calayhi salatu wasalaam mucallimnimadaas ayay ku sifeeyeen. Mucallimnimadiisana tacliimta ilaahigaabaa ka horreysay. Oo waa kii lahaa Mucaawiya ibnu Alxakam Asulami, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, markii uu salaadda dhexdeeda ku hadlay ee rasuulku uu baray salaadda dhexdeeda inaan la hadlahayn, waxyaabaha la samaynayana u tilmaamay: maa ra'aytu mucalliman axsana tacliiman minhu. Weligay ma arag mucallim Nebi Maxamed calayh salatu salaam ka mucallimnimo iyo waxbaris wanaagsanaa, saas ayuu yihi. Mar labaadka rasuulka markii cilmiga la baray camalkiina waa la amray. Oo Ilahay wuxu uhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Oo cilmigaa Ilahay uu ku soo dejiyey inuu ku camal falo ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu amray. Ilaahay subxana wa tacaala faral iyo sunne labadaba waa amray. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ila qaliila, iyo aayadaha la midka, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, ee nabiga calayh salaatu wasalaam si toosa u amraya diintan Ilaahay ku soo dejiyey inuu ku camal falo. Mar saddexaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu bilaabo dacwaddii, isaga ayaa la amray. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabir. Kacoo dadka u dig baa lagu uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik Wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Wixii Ilaahay uu kugu soo dejiyey dadka gaadhsii baa la yidhi, oo umira bitabliiq. Ina arsalnaaka shaahidan wamubashira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay in waxyi ku soo dejiyey bacda inzaali ilwaxyi calayna in la diray. Waxaa lala dirayna uu yahay dadka inuu ugu yeedho diinta Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey. Saddexdaa arrimood ee ummaddu ay ku hagaagayso waa cilmiga iyo camalka iyo dacwadda rasuulka calayh salatu slam ayaa lagu bilaabay. Waxaana rasuulka la amray saddexda arrimoodba ummaddii Ilaahay uu soo diray inuu ku islaaxiyo oo uu ku hagaajiyo. Aayadaha aynu akhrinay ayay ka muuqataa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, si uu idinka saaro nebigu mugdiyada oo nuur uu idinku saaro. Kitaabkii nebiga lagu soo dejiyey la barayna saasaa lagu sifeeyey. Waliyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur, si uu dadka uga saaro mugdiyada oo nuurka uu ugu saaro. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih. Aayaadkii qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey buu dadka u akhriyey. Wayuzakiihim, oo inay ku camal falaan oo ay isku taskiyadeeyaan buu amrayey. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnaha ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dadka barayay. Taas waxay muujinaysaa waxa Ilaahay ummaddan uu ku islaaxiyey inuu yahay waxaa Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhiibay, oo alcilmu waalcamalu waaldacwa. Taas ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku islaaxiyey. Mar kale aayadahaynu akhrinay aayad kale oo fasiraysa oo tilmaamaysa si waxa uu nebigu dadka kaga saariyey mugdiyada iyo dalaalka iyo jahliga inuu ahaa cilmiga naaficee waxtarka leh iyo camalka saalixa ah ayuu Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda waddiini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Waa Allaha rasuulkiisa ku soo dejiyey, rasuulkiisa la soo diray bilhuda waddiini alxaq. Alhuda waa maxay? Waa alcilmu naafic. Ibnu Kathiir raximah allahu tacala haddaad eegto aayaddaa markuu fasirayo alhuda waxa weeyaan buu leeyahay alcilmu naafic, oo hanuunkiibaa cilmigiibaa hanuun laga cabiray, liannahu laa huda ila bilcilm. Cilmi la'aan hanuun ma jiro. Waddada saxdaa qofku kuma hanuunayo haddaanu baran. Walihaada baa lagu sifeeyey nimanka la idhaahdo nasaara daaliin inay yihiin, waayo liannahum cabadu llaha subxana wa tacaala bijahlin. Ilaahay bay jahli ay ku caabudeen, iyagoo jahli ku sugan bay ilahay baanu caabudayna, waxay Ilaahay ku caabudi lahaayeen ayaanay baran. Walihaada bay dalluu can isiraat almustaqiim. Marka alhuda waa alcilmu naafic, saa uri Ibnu Kathiir. Wa qablahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala risaalada Ashaadli uu ku radiyey wuxuu dhexdeeda ku uhi ina Allaha bacatha Muxamada bilxaq. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu la soo diray xaq, waa tawxiidkii, waa itibaacii oo shareecadan Ilaahay soo dejiyey in la raaco, Ilaahay lagu caabudo, oo jahli iyo wax la hal abuurtay toonaan Ilaahay lagu caabudin. Waa Ilaahay in laga amar qaato, la adeeco, waxa Ilaahay uu diiday in laga fogaado oo laga dheeraado. Waa cadaaladii oo mid walba xaqiisa in la siiyo, dulmigana laga fogaado. Wa hadaa bihi annaas min aldulumaati ila annuur. Ilaahay Nebi Maxamed sababtiisu dadka ku hanuuniyey oo uu kaga saaray mugdiyada noocyadooda kala duwan oo nuur uu ugu saaray. Fa amara almu'miniin bima fiihi falaaxuhum min alcilmi annaafic walcamal asaalix. Wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ujeeddada Ilaahay u soo diray isagoo xaqiijinaya mu'miniinta wuxuu amray wixii ay ku liibaani lahaayeen adduunya aakhiraba, oo guul iyo wanaag ay ku gaadhi lahaayeen adduunya aakhiraba. Waxaasoo maxay ah? Alcilmu naafic iyo alcamalu alsaalix.
Waxaa markaa ka muuqdaa adiladaasoo dhan marka aynu isu geyno, caalamkan intiisa hagaagtay waxa ay ku hagaagtay ee ku islaaxday inuu yahay saddexdaa qodob: alcilmu annaafic waalcamalu asaalix waddacwatu ila dalik. Iyo dadka in loogu yeedho cilmiga naafica iyo camalka saalixa ilaahay daraaddii loo samaynayo, cilmi naaficana oo sharcigana ku binaysan oo lagu saleeyey. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim dadka cilmiga shaqada u badan ee uu qabtay waxa ahayd inuu dadka cilmiga u gaadhsiiyey oo dadka uu baray waxa ilaahay uu ka doonayo iyo waxa ilaahay subxana wa tacaala u diiday. Waayo taas ayuunbaa noloshooda iyo xaalkooda uu ku hagaagi karaa, inay noqdaan addoommo ilaahay addeeca, ilaahay waxidoo keliyeeyo, ilaahay addeeca, taasubuu xaalkooda ku hagaagi karaa. Waxaanu rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim uu ka bilaabay taas. Cilmiga naafica wuxuu ka bilaabay tawxiidka, dadka ilaa caqiidadoodu ay saxanto, camal markaa saalixa oo hagaagsan oo adduun iyo aakhiraba wuxu taraa lama iman karaan, oo camalku mid la tirsado waxtar la noqon maayo ilaa bitawxiid. Tawxiid uu ka bilaabay. Markuu Hiraq la weydiiyey Abu Sufyaan, maada yaamurukum, muxuu idin amraa Muxamed? Wuxuu idhaahdaa, yaquul ucbud allaha walaa tushriku bihi shaya, ilaahay caabuda oo ilahay u shariik yeelina, wadacuu maa yaquulu aabaa'ukum. Bukhaariyo Muslim baa wariye can Ibni Cabbaas. Aabbayaashiin waxaan ay yidhaahdaan ay ku hadlaan ee ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa khilaafsanna ka taga, oo wixii caado idiin ahaa ku sii adkaysanina, ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa ka raaca. Kaas ayuu rasuulku calayhi salatu salaam uu ku bilaabay. Wacallama annaasa aliimaana qabla alqur'aan, dadka iimaanka ayuu baray, usuul liimaan. Waxaynu maanta u naqaana arkaan liimaan asitta ayuu rasuulku saxaabada baray inta aanu qur'aan aanu barin oo xifd alqur'aan iyo aanu kula dadaalin. Fa uctuu aliimaana qabla alqur'aan, iimaankii bay heleen qur-aanka kadib, kadibna qur-aankii baa iska daba yimi, fasdaaduu bihi iimaanan. Aayad kastoo soo degtaa muuminiinta iimaan bay u siyaadinaysa, fakamula bidalika iimaanuhum, saas ayuu iimaankooda ku dhammaystirmay. Jundub ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, sida Ibnu Maaja uu wariyey biisnaadi saxiix, kunna maca annabiyi khilmaanan xazaawida, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ayaanu la joognay annagoo ah kuray xooglayaal, manaa weli maanaan qaan gaadhin, laakiin kuray xooglayaal baanu ahay. Fatacallamna aliimaana qabla alqur'aan uma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. Qur'aanka iimaankaanu barannay qur'aanka intaanaan baran, kadibna qur'aankaanu barannay, dabeetana qur'aankii iimaan baanu ka siyaadsanay oo iimaankaygu wuu sii kordhay. Iimaanka waxay culimmadu ku fasireen markay xadiidkaa sharaxayaan iimaanka ay barteen saxaabadu qabla alqur'aan inuu aha usuul liimaan, aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Waa usuul liimaan. Oo qofku ilaa uu barto, aqoon uu yeesho, uu rumeeyo, aanu noqon ahayn qof mu'mina, aanu noqon ahayn oo iimaankii aanu u xaasil ahayn. Cabdillaahi ibnu Cumar laftiisu arrintaa waa ka markhaati kacay in iimaanka iyo qur'aanka ay iimaanka hor heleen. Sida Xaakim uu ku wariyey mustadragiisa, wuxuu yidhi: cishnaa burhatan min dahrina nu'taa aliimaana qabla alqur'aan. Waxaana soo maray oo aanu noolayn wakhti ka mida wakhtiyadii noloshayada oo markaa iimaanka nala siiyey intaan qur'aanka aan nala siin. Marka usuululiimaan baanu barannay oo aanu fahanay oo aanu xaqiijinnay, macnaheedu waa sidaas. Halkaana waxaa ku jirta arrin aad iyo aada u muhiima, arrintaasoo ah macallimiintu dadka markay wax barayaan, yar yar iyo waaweynba, inay ka bilaabaan usuululiimaan inay baraan. Wa uusii dalika kula mucallimin, Macallin kastana taasaan u dardaarmaya. Dadku intaanay qur-aanka xifdin horta iimaanka ha bartaan, arkaanulislaam ha bartaan oo ha fahmaan, arkaanu aliimaan ha bartaan oo ha fahmaan. Haddii kale qur-aankaad xifdisiinaysaa wuxuu noqonayaa biyo coldhaash, iyagoo ma Nebi Maxamed baa abuuray, ma Jibriil baa abuuray, ma Ilaahay baa abuuray, aan si dhaba u garanahayn oo yaqiina ayaad qur-aan xifdisiinaysaa. Marka adiguna waad khasaartay, iyagana waad khasaaraysay, xataa lam tuqim calayhim alxuja, xataa xujadii kumaad oogin oo qur-aankaad xifdisiisay xataa mid xujadii ku oogay maaha. Marka qodobkaasi aad iyo aad buu muhim u yahay, ama magaalo joog ama miyi joog ama tuulo joog. Callim innaasa aliimaana qabla alqur'aan, dadka iimaanka bar intaanad qur-aanka barin. Hadda haddaad qur-aanka barto oonad iimaanka hore u barin, yaro jooji xifdulqur'aanka, iimaanka bar. Bil ha kugu qaadato, usbuuc, usbuucayn, intay doonaysa ha kugu qaadato. Sidaasaad ku noqonaysa mid waajibkiisa raa gutay, dadkiina xaqii ay ku lahaayeen guday, saasaad ku noqonaysa. Waa arrin la yaab leh in macallimiinta qaarkood oo dee ardayda qur-aanka u dhiga oo qaarkood xifdisiiyeyba markii la weydiiyey su-aalahaasi ay ardaydii jawaabtii ka gedmatay, oo ardaydii iyagoo macallinka hortaagan ay yidhaahdeen dee macallin umaad sheegin, qur-aankumaadna xifdisiinaysa, taana maad barin. Yacni hadday fadeexad tahay fi dunyaa, fadeexadda arrintaasi ay tahay fil aakhira ayaa ka daran. Marka iimaanka aynu barro inta aynaan barin qur-aanka, intaynaan xifdisin, dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba wakhtina taasi aynu gelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu baray tahaaradiibuu baray, oo haddaad eegto xadiidka Cabdillahi bni Zayd iyo xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan, labaduba saxiixeynka ku jiraan ee weysadii rasuulka sifaynay, labadu waxay tilmaamayaan saxaabadu inay rasuulka calayhi salatu wasalaam weysada ay ka barteen. Salaaduu baray rasuulku, qowl iyo ficilba uu ku baray, ilaa ay yidhahaan saxaabada qaarkood callamana atashahud kamaa yucallimuna alaayata min alqur'aan. In badan oo ka mida dadkeenna masaajida ku tukanaya, kuwa meelo kale ku tukadaba, atixiyaadka akhir haddaad tidhahdo way khaldayaan. Xataa carruurta aynu u dhigayna qaar fara badani way khaldayaan. Atixiyaadkuna gaar ahaan ka dambe arkaantii salaadda ayuu ka mid yahay. Kadalika salligii nebiga calayh isalaatu wasalaam, rasuulku salaadii buu baray, sida Maalik ibn Xuwayrith uu ka wariyey. Mimbarkaa intuu u baxay buu salaaddii tusay, waxaanu ku uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Axkaamtii shareecada oo dhan dadka waxa laga doonayey, waxa loo diiday, waxay noloshooda ku hagaagayso, dhammaan qur'aanka iyo xadiidka ayaa lagu sheegay. Hadday tahay cibaadaad, salaad, tahaara, salaa, soom, zakaa, xaj, dhammaan qur'aanka iyo axaadiidta nebiga ayay ku xusantay. Hadday tahay mucaamalaadka dadka bani aadamkaa dhex maraya, hadday iib noqoto iyo tawaabicdiisa waxyaabaa raaca, hadday nikaax noqoto, hadday cuquud noqoto iyo hadday fusuuq noqoto, kullu hada fi lqur'aan. Weliba ariiqat lqur'aan, ariiqatu nabiy calayh isalatu wasalaam litacliimi alaxkaam way ka duwan tahay dariiqada maanta dadka loo baro. Ee in dadka loo dhigo tusaale ahaan fiqigii iyo axkaamtii ay isu beddeshay qofku inuu mujarad macluumaad nadari ahun uu helo oo kutubtii fiqiga uu dhiganayay aanu iimaan ka siyaadsan. Sababtuna ay tahay in laga leexday ariiqat lqur'aan. Oo ariiqat lqur'aan waa maxay? Waa laba arrimood inaan la kala reebin. Arrinta koowaad waa tacliim alxukm, qofka xukumkii in la baro, xalaal iyo xaaraan qofkii in la baro. Iyo arrinka labaad oo ah rabtu dalika biliimaan, in arrintaa lagu xidho iimaanka, oo iyadoo talaaq laga hadlayo mar walba mawaacida ay la socoto, waana qofka la waaninayo oo qalbigiisa lala hadlayo oo Ilaahay subxana wa tacala la xusuusinayo oo muraaqabatullah la xusuusinayo. Oo Ilaahay bal u fiiriso aayadaha qur'aanka ee axkaamta ka hadlaya, haalibkooda waxaa ku jira ama ay ku dhammaadaan magacyada Ilaahay subxana wa tacaala. Sir weyn baa arrintaasi ku jirta. Dadka Ilaahay subxana wa tacala la xusuusinaya, quluubtooda Ilahay lagu xidhaya, oo khushuuc loo siyaadinaya, oo iimaan loo siyaadinaya. Waa waxyaabaha ummaddan aakhirkeeda iyo awalkeedu ay ku kala duwanaadeen. Ummaddan awalkeeda iyo aakhirkeeda waxa u wada socday in axkaamtii la baro, isla markaana iimaankiina la baro, axkaamtii iyo iimaanka, acmaalu ljawaarix iyo acmaalu lquluub in la ysugu xidho. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu iimaan xoog badan iyo khushuucu ku sifoobo ayay keenaysaa taas.
Dabeetana istiqaama taasi ay ka dhalato oo qof diintii ku camal falaya uu noqdo. Qur-aanka laftiisa dariiqada loo barayay saasoo kale ayay ahayd, oo qur-aanka waxaa la barayey akhriskiisa iyo xifdigiisa iyo macnihiisa, may kala hari jirin labadaas. Saan maanta dadka loo baraya may ahayn. De waa ka Abu Cabdiraxmaan Asulami ka warramaya saxaabadii qur-aanka uu ka bartay inay u sheegeen inaanay 10 aayadood dhaafi jirin ilaa ay 10-ka aayadood dabdiyaan oo xifdiyaan, macnahooda bartaan, weliba ay ku camal falaan. Sidaasay noloshooda ku noqotay nolol qur'aan. Laakiin maanta waxaad arkaysaa qof qur-aankii xifdiyey oo haddana taariku salaad doonaa, imkaabuu dhigtaaba xifdi lqur'aan, haddana waa taariku salaad. Waayo qur-aankanuu xifdinaye la barayo macnihiisa maba yaqaan. Qur-aankana fahamkiisa Ilaahay baa fududeeyey, xataa kuwa yaryari way fahmi karaan haddaad faatixada u macnayso. Waxyaabo ka adag baa loo dhigaa, xisaabaad iyo saynis iyo weliba luqado adag oo aanay garanayn loogu dhigo, markaasay fahmaan. Kayfa laa yafhamuuna alqur'aan, saana qur-aanka aanay u fahmahay. Marka xifdigii iyo fahamkii iyo ku camalfalkii waa in laysu raaciyo, oo macallinku aanu xooggiisa isugu geynun inuu qur'aanka xifdigiisa ardayda uu kula dadaalo, ee macnihii qur-aanka uu baro. Sidaasoo kale ku camalfalkiisa, isagoo aturuq almushawiqa waxyaabaha ardayda jeclaysiinaya u maraya. Tusaalahaan toddobaadkan aayaddaas ayaynu ku camalfalaynaa, maanta aayaddaasaynu ku camalfalaynaa, berritaasaynu ku camalfalaynaa, toddobaadkan bishan suuraddaasaynu ku camalfalaynaa. Suurad qur-aanka ka mida oo aan camalfal inaga sugayn ama aan laynagaga waajibinina haba yaraatee ma jirto. Marka sidaas ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka caqiidadii iyo axkaamtii iyo akhlaaqdii intaba uu u baray. Dacwaddiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo qof waliba intuu bartay dadka kale inuu gaadhsiiyo ayuu ku dhiirigeliyey. Rasuulku waa kale balliquu canii walow aaya, aayad haddaad taqaan midaan aqoon baa jira bar, hala sugin intaad caalim noqonayso. Laguma odhan dadka waxbaa udhigin inaad caalim noqonayso, laakiin waxa lagu uhi intaad taqaanaha dhaafi oo Ilaahay ha ku been abuuranin iyo rasuulkiisa. Faatixada sooma taqaanid, imisaa tukanaya oo faatixadu ay ka khaldanta, bardee waa dacwad soo maha inaad faatixada barta. Imisaan atixiyaadka garanahayn, baro u dhig. Imisaan salaada tukanahayn, salaadda inay tukadaan ugu yeedho ku targhiibi. Waa dacwad Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu waajibiye weeye, maray fardu kifaaya tahay, maray fardulcayn tahayba. Taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diinta baray uu ku tarbiyadeeyey inaan cilmiga iyo camalka iyo dacwadda saddexdaas aanay ka kala hadhin. Maalik ibn Xuwayrith wuxuu yihi, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen bialfaad mutaqaariba, wuxuu yidhi: atayna anabiya calayhi asalaatu wasalaam wa naxnu shababatun mutaqaaribuun. Rasuulkaanu u nimi annagoo ah da'yar isku fila oo isku da'dhow dhow. Faaqamnaa cindahu 20 leyla, oo 20 habeen baanu rasuulka calayh salatu wasalaam la joognay, ayuu yihi saxaabigaas. Fadanna annana ishtaqnaa ilaa ahlina. Markuu rasuulku xaalkayaga eegay waxay ula muuqatay inaanu u boholiyownay oonu u xiisoonnay dadkayagii. Fasa'alanaa canman taraknaa fii ahlina,
Macnaa dadkii aanu ka nimi iyo reerahayagii buu naga waraystay. Fa akhbarnaahu bidalik, waanu sheegnay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, oo nin waliba xaalkii reerkoodi iyo siduu kaga yimi iyo cidduu halkaa kaga yimi ayuu rasuulka calayh salatu wasalaam uga warramay. Wa kaana rafiiqan raxiima buu rasuulka calayh salatu wasalaam, mid aad iyo aad u dabacsan oo turis badan oo naxariis badan ayuu rasuulku calayh salaatu wasalaam ahaa. Marka waxay ula muuqatay waa da'yar, 20 habeen bay rasuulka la joogeen, 20-kaaba waxay mutafariqiin u ahayn cilmiga.
Rasuulka calayh salatu wasalaam cilmi way ka barteen aanay marka hore aqoon. Faqaala: irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim, ku noqda reerihiinnii dhex jooga, facallimuuhum wamuruuhum. Hadda u fiirso, tacliim buu amray nebigu calayh salatu wasalaam, bara intii aad barateen. Macnuu waa sidaas, intii aad barateen bara, wamuruuhum, wanaagga fara, wixii wanaag aad aragtaan ay ka gaabiyeen. Sidaasoo kale dee xumaantiina ka reeba. Wasalluu kamaa ra'aytumuuna usalli, waidaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum uma liyaumakum akbarukum. Wakhtiga salaaddu markuu yimaado mid idinka mid ah idin eedaamo, kadibna ha idin tukiye ka idinku da'weyn.
Waayo waxyaabihii kale dee imaamada lagu kala mudnaanayey ayay ka siman yihiin, hadday noqoto qur'aan iyo sunne, fiqi iyo wakhtiga la islaamay iyo arrimahaas waa ka siman yihiin. Marka xaggii da'dana waa isu dhadhawaayeen siduu sheegay saxaabigu, laakiin habeenna ha weynaadee ka idinku da'da weyn ha idin tukiye buu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Mucaad buu u diray rasuulku ila alyaman, Abu Muusa Alashcari ayuu diray, meelo kale ayuu saxaabo u diray. Muxuu ugu dirayay rasuulku calayh isalaatu wasalaam? Inay dadka gaadhsiiyaan cilmigii rasuulka calayh isalaatu wasalaam ay ka barteen. Sidaasi ayaanu qofku ku noqonaya markuu cilmigii dadka gaadhsiiyo. Haddii arrintaasi ikhlaas ay ku dhisan tahay oo ilaahay daraaddii ay ka tahay oo ilahay wuxuu kaga doonayo oo riyaa iyo sumca iyo talabulmaxmada iyo xuduud dunya iyo in lagu doonayo ay ka maran tahay, qofkaasi qof ilahay agtiisa qiimo weyn kule ayuu noqonaya. Xataa yusalliya allahu calayh, ilaa uu gaadho darajo ilaahay uu ku salliyo oo ilaahay fi lmalai laclaa uu ka ammaano, xagga sare ilahay uu ka ammaano oo ammaantiisa iyo wanaaggiisa malaa'igta uu maqashiyo. Taana waxaa ka dhalanaya wa min lawaasimi dalika an yarxamahu allah. Qofka ilaahay uu ammaanaya waa qof ku sifoobay sifaadka ilahay raxmaddiisa uu ku heli lahaa. Kadibna khalaa'iqda ayaa ilaahay quluubtooda uu jeclaysiinaya, xataa kuwa aan mukalafiinta ahayn oo jin iyo insi toona aan ahayn. Walihaada baa rasuulku wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, sida Tirmidi uu wariyey, ina allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati wa ahla alard xata annamlatu fii juxriha waalxuutu fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi naasi alkhayr. Allahu akbar. Allah subxana wa tacaala malaa'igtiisa, makhluuqaadka samada degan iyo kuwa dhulka degan, laga soo gaadho quraanjada ku jirta godka iyo kalluunka badda ku jira, waxay ku salliyayaan makhluuqaadku ilaahay bay u baryayaan subxana wa tacala, ilah u dembi dhaaf, ilah u naxariiso. Ka dadka khayrka baraya ayay ku salliyayaan. Waa darajo aad iyo aad u sarraysa darajada noocaas. Sidaan hore u sheegay, tacliimtu waa sifadii ilaahay. Inta adiga laa'iqa kaaga ee munaasibkaaga ah ilaahay sifadaa kulama mid noqon kartide, waa inaad kaga sifowdo. Kadalika waa inaad kaga dayato Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam oo mucallim ahaa, oo dacwaddu waa nooc min atacliim, laakiin tacliim qura dacwaddu kuma koobna. Dadku maanta waxaa la odhan karaa waxay noqdeen qaar ku gaabsaday inay iimaankii iyo umuurulquluub ay ka hadlaan, iyo qaar ku gaabsaday inay axkaamtii iyo masaa-ishaas fiqiga iyo wixii la halmaala ay ka hadlaan. Mid waliba wixii layna wada siiyey buu in ka qaatay, intii kalena uu ka tegey. Waajibkuna waa sida Ilaahay uu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta waa inaynu sideeda u wada qaadanno, oo maaha qofku inuu diintii ina uu ka tago inna waxa weeyaan uu qaato. Taa wuxuu ku shabahaya ahlulkitaabka Ilahay subxana wa tacala uu ku dhaleeceeyey, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Walihaada qofka daaciga inuu idhaahdo annaga dacwadda iyadu intaasay ka hadashaa, taa kama hadasho, wax saxa maaha. Waxaad ka hadlaysiiyo waxaanad ka hadlayn wax adigu aad qorshaysanaysa ama wadaadda kuu qorshaynayaan maaha. Waxaad ka hadlayso iyo waxa aanad ka hadlahayn waa wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama nebigu calayh isalaatu wasalaam sunnihiisa uu ku sheegay. Maxaad kaga duwan tahay kuwa samaysanaya qawaaniinta iyo shuruucda? Haddaad adiguna adiga oo daaciya oo la dacwaddan ka shaqaynaya aduguna qawaaniin iyo shuruuc aad samaysato, tira annagu taasaanu ka hadalnaa, taana kama hadalno, afar ma galno, shanna waanu ka hadalnaa, lix baanu xoogga saarnaa, toddobana waanu iska fuday. Maa yaslux hada. Wanaag oo dhan baa dadka loogu yeelaya, xumaan o dhanna waa laga reebaya. Ta'muruuna shay gooniya baa la sheegay bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Maaha macnaheedu mar qura wixii wada sheeg, laakiin waa inay manhaj taasi ku ahaato iyo dariiqo aad marayso. In wanaag kastoo la dayaco aad aragto wakhtigiisa iyo xilligiisa iyo meeshiisa inaad dadka aad u sheegto, laga soo bilaabo tawxiidka ilaa mustaxabaadka iyo manduubaadka laga soo gaaro. Munkar kastoo aad aragtood cilmi u leedahana dadka inaad ka reebto, shirki laga soo bilaabo ilaa khilaafu alawlaa laga soo gaaro iyo makruuh dadka waa inaad ka reebto.
Dariiqada dacwaduna waa inay noqoto dariiqat lqur'aan oo aanay dhinaca iyo dhinaca midnaba aanay uga bixin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ummaddu taa inay ku islaaxayso qur-aanka iyo sunnubu way noo sheegeen, cilmiga iyo camalka iyo dacwadda ilaah iyo rasuulkiisu way noo sheegeen. Sida aayaadka aynu akhrinay iyo axaadiidaas waxa weyaan ka muuqata, waaqicana way ka muuqataa. Dadka maanta inta hagaagtay ee jahli ka baxday ee cilmi baratay, tawxiid fahamtay ee shirki ka dheeraatay, sunno fahamtay ee bidco ka fogaatay, istiqaamo iyo taaco yeelatay. Bal su-aal baan idin weydiiyey, keebaa intaa qori ku helay, qori iyo xabad dhafoorka lagaga qabtay? Maafi mid ku helay intaaba ma jirto. Jihaadku waa min addiin, laakiin maxaa loo jihaadayaa? Yaa lala jihaadayaa? Goormaa la jihaadayaa? Sidee loo jihaadayaa? Dhammaan iyaduna waa min addiin. Walaa yajuusu alibtidaacu walixdaathu fi ljihaad. Haddii intaas sidii shareecada u dhigtay wax laga bedelo, diinna lagu sheego, bidca fi ljihaad bay noqonaysaa. Sidaa ay bidcadu salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka u gasho ayay jihaadka ay u gashaa. Dagaal kasta oo shareecada khilaafsan waxba ma hagaajiyo, ummaddana ma hagaajiyo, ummadduna cize iyo sharaf kama qaado, dullow iyo inay sii burburto ayay ummaddu ay ka qaaddaa. Wax badanoo taa ka midiina waaqaca way nooga muuqdaa. Dimuquraadiyad iyo in axsaab siyaasiya la samaysto, la idhaahdo xukunkaanu qabsanaynaa, xagga saraanu kaga imanaa, kadib baanu islaaxinaynaa, iyaduna waxay hagaajisay maynaan arag. Yacnaa ummadda takhyiir kumay samayn, takhyiir la taaban karo. Waa dhici kartaa in afraadda qaarkood ay taasi ay ku hagaagaan, laakiin takhyiirkii waajibkee, isbeddelkii waajibkee la rabay taasi may keenin. Wadaadadii ducaadda ahaa ee ahayd waajibku ahaa in ay maslagaa qur'aaniga ah ee sunniga nabowiga ay maraan oo ummadda ay ku islaaxiyaan, waxay ka bilaabeen hadafka iyaga u weyni waa icaadat alkhilaafa, waa in khilaafadii la soo celiyo. Faraceedu wuxuu noqday dowladaha islaamkee jira oo dhamme waa dawaaqiit aan waxba aanay ka jirin, xukunkooduna aanu sax ahayn, daaca fi lmacruuf iyo mid kala toona aan xaq u lahayn, oo waajibka iyo hadafka iyagu uu yahay in meesha laga tuuro. Dee wadaadada qaarkood ee xataa ummadaha kale intaan la gaadhin Soomaalidaaba tasriixinaya. Maalmo ka hor bay ahayd markii nin wadaadii uu lahaa inta su-aal la weydiiyey, waxaa laydinku sheegaa inaad kursi doon tihiine ka warran, ayaa wuxuu waaba xaqtaasi, jamaacaad ka jira oo dhan wax kalaba looma dhisin buuri, kursigaa in lagu gaadhaa baa loo dhisay buuri macataayada. Marka laga reebo buuri laba qole, tabliiq iyo kuwa salafiyiinta sheegtay idhaahdaa kutub baanu dhigayna. Marka isaga way la yar tahay la dhaha kutub baanu dhigayna, ummaddaanu ku islaaxinayna. Labadaa mooyaane inta kaleba waxaaba u samaysmeenba ay u socdaanba kursiga in la gaadho, kursiga in la gaadho. Marka haddaanad ereygaa aada ugu fiirsan arrintaas way kula fududaanaysaa. Kursiga in la gaadho, kursiga rag baa ku fadhiya, kursiga in la gaadho maxaa ka sokeeya? Ile bannaan iskama yaalla kursigu, kursiga ma cidlu yaalla? Ya rag baa ku fadhiya kursiga, soo ma? Waa raggii inaad ka kicisaa bay dee noqonaysa. Maxaad kaga kicinaysa? Laba midkoodu, inaad manhajkaa dimuquraadiga aada qaadato oo deetana intaad shareecada ku hawl gasho oo aad ololaha iyada ku gasho, ololaha aad shareecada ku gelaysa, alislaam huwa alxal, boorar waaweyn baad qoraysa, alislaam huwa alxal, laa xalla limashaakil umma ilaa taxkiim shariica, boorarka waaweyn baad qoraysa. Kadib markaa dee si intaynu aragnay waaqac aynu ka aragnay, markaad kursigii gaadho inbuu waagu kugu baryaya, xataa hadday niyadaadu marka hore saxayn ood islahayd shareeca wax ku xukun. Markaasaa gaaladii waaweynee dusha kaa soo eegaysa ee tooshishka waaweyn kugu soo shidaysay, intaanad xaggoodaba eegin kuwii aad madaxweynaha u noqoto kuwan talow maiga ogolaanaya inaan wax shareecada ka mida fuliyo. Markaasoo wallaahi ma ogolaanayaan, bal wuxuun baan iska wadwadayaaye, meeshana waan iska sii fadhiya intuu mid iga darani oo iman lahaa. Sideedunbay arrintu ay iska tahay, hadduu wadaad tago iyo hadduu mid kale tago sideedunbay iska tahay.
Waayo takyiirku ummadda ayuu ka bilaabmaa. Ninkii dhammaa wuxuu ka baqanayaa in shacabkiisanu lagu istaalo oo meesha ay ka tuuraan, intaasuu ka baqanaya. Waxay madax badan uga baqanayaan in badanoo shareecada ka mida waa taas. Geesinimo ay alxukm bigayri ma anzala iskaga daayaan oo qofku idhaahdo anigu ilahay daraaddii baan uga tegaya, ninkii kale ku xukumaya ku xukumee, anuu ku dambaabi waayena ma laha, anuu ku dambaabi maayo, geesinimo ay ku dhahdaanna ma laha. Oo qofkii dee kursi jacayl baa gelaysa. Hadalkaasi aan leeyahay iyo waaqica wadaadadii manhajka iyo nidaamka dimuqraadiga maray ee wadanna madax ka noqday ama manaasib badan ka helay, idinku isgarab dhiga, ama waaqicuu ii markhaati furi doona ama uu ii beenin doona. Kursigii saan sheegay rag baa ku fadhiya. Ninkii haddaad tidhaahdo xisbi baan samaysanayaa, kursigaasaan kugula loolamayaa, dee horta diinkaa dhegaysan maayo, waxuu noqonayaa uun adiga iyo kii madaxda ahaa laba ninoo kursi isku haysta, nasteexana kaa aqbali maayo, ila kursigiisii baad ugu timaad isku haysataane. Si kastoo loo yidhaahdo tacadud alxisbiya baa waddanka laga ogol yahay, ninkan madaxda ahi xisbigan ka soo horjeeda maxaa la mucaarid baa la dhaha sooma, nin ka soo horjeeda u arkaayo isaga kursigan kula loolamaya inuu ka kicisto oo uu ka qaado. Marka colaad baa halkaa ka bilaabatay. Qaarna waddada waa ka baydheenoo waxay yidhahdeen war waxaani xukaamna maaha muslimiine, waa murtadiin kufaaro, waa kuwa qoryaha u qaatay, dee natiijadii ay keeneenna waa taa muuqata ee caalam islaami maanta si fiican waxa weyaan uga muuqata. Waddada noocan ee ah markiiba dadka lagu tacbiininayo ama lagu tallaalayo dhalinyarta inay eegaanu ninka madaxda ee meesha haysta oo sidii kaa meesha looga tuuri lahaa hamigooda u weyn uu noqdo, waa waddada caalamulislaami dhibaato badan u soo jiiday. Haddii culimada iyo ducaaddu ay dacwad ka shaqayn lahaayeen, wax badan baa biidni illaahi mar hore hagaagi lahaa. Madaxda laftooda muslimiinta ahi dhagaxan maahee waa bani aadam islaamku ugula abtirsanaya, qaar badanoo ka mida ay tukanayaan, wixii shareecada khilaafsan ay ka calaacalayaan, walayn meeshaan ugu nimi si aanu idhaa bedelisteedina way nagu adagtay. Marka haddii xagga waano laga mari lahaa, kursigooda inaan loo jeedinna loo muujin lahaa, xaqiiqana taasi ay noqon lahayd, iyaga laftooda ayaa la hagaajin lahaa. Laakiin maanta caalamku sidii adiga arkaya, madax iyo wadaadda ayuunbaa hays haysta. Maray xabad dhufayska isugu jiraan xabad isku ridayaan, iyo maray dhufayska siyaasadda iyo dimuquraadiyadda isugu jiraanoo kursiga midba dhinac u jiidanaya. Shucuubtii islaamkana in badanoo ka mid ah dadkii wadaadada iyo culimada ahaa haybadoodii iyo qiimahoodii agtooda uu ku dhintay. Markay arkaan ninkii oo maalinba waxale, maalin ha lala dagaalamo, maalin waa weliyul amri isagoo leh, maalin isagoo la tartamayo kursigii ku haysta, maalin isagoo xabad sita, maalin isagoo xabaddii dhaleecaynaya. Dad danaystayaal oo siyaasiyiin oo maalinba meesha is idhaahdaan dantiinni way ka dhowdahay maraya oo diini aanay xidhahayn ayay u qaateen. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaan uga jeedaa inaan cid dhaleeceeyo iyo inaan cid wax ka sheega toona ujeeddadaydu maaha. Walihaada baana cidna aanan magacaabin. Ujeeddadu waxa weeyaan in u nasteexeeyo dadka muslimiinta dhammaantood, kuwa waxaa ku jiraya kuwa kaleba, oo loo soo noqdo dacwadda. Alislaax yakuun bilcilmi waalcamali waddacwa. Cilmigii in la barto oo qiimaha ilaahay u yeelay loo yeelo, lagu camal falo oo mid tadbiiqiya laga dhigo, wayuzakiin, oo cilmigii taskiya uu keeno dadka wixii xumaa uu ka hufo, waxa fiicanna uu ku qurxiyo. Waata uu ka cabiray Sheikhu Alalbani altarbiyatu watasfiya, altasfiyatu watarbiya, iyo altakhliyatu uma ataxliya. Wixii xumaa ummadda laga hufo, deetana waxa fiican siduu sifo ugu noqon lahaa lagu dadaalo. In dacwaddii laga shaqeeyo oo xoog la saaro oo xil la yska saaro oo lagu sabro dacwaddu waxa weeyaan wax sahlan oo dhib yara maaha. Walihaada ba Ilaahay Nebi Maxamed iyo rasusha oo dhan sabirka waa maray, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Nasal Allah subxana wa tacala an yubaarika fiikum jamiica waan yanfacana jamiica bima samicna waan yakfira lana ma akhta'na fiihi. Waasal Allah subxana wa tacala an yanfacana jamiica bihadihi almajalis alcilmiya waan yajziya khayra man kana sababan fiiha aw kana mudarisan fiiha aw man xadaraha min طalabati alcilmi walculamaai walducaat.
Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.